أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aada Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhexshide, aad iyo aad idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin sida igu share garaynaysiin muuqaalada, liketa igu saaraysiin, commentida igu soo qoraysiin. Insha Allah haddii hore subscribe-ka igu saarin, hadda isaar. Kalimatullahi, kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa idinka mahad celinaa dhammaan walaalihii muuqaaladii aan soo geliyey commentiga yani quruxda badan, respectiga leh, walaaltinimada leh kusoo qoray, ixtiraamka iyo qadarinta iyo qiimaha, yacni qofka kale cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaalinayo, wanaaga ah soo qoraayay. Waa idinka mahad celinaa, sababtoo ah markii barnaamij aan kasoo hadlo oo noocan oo kale, wixii aan isku guubaabinayni oo aan mar walba kusoo celceliya waxay tahay in waxaas markaas aan ka hadlayna le aan ku ekaano oo aan loo gudbin qofka walaal ee markaas sharaftiisa iyo cirdigiisa aanan muxuu ahaay aflagaada iyo wax xun aan la dhihin. Muuqaalka shalay aan soo geliyey wuxuu qaabilsanaa qaybtiisii dambe Isku Filan arrinteedii anoo ka hadlaya ayaan tusaale ahaan waxaan usoo qaatay in aan dhaho Muniiro iyo maxaa ahaa Maxamed Buskud, oo qofka walaal eena markaas wixii uu istaahilo in loo qiro ay muhiim tahay. Waxba nagama gelin xilligii anaga intaanan baranin ka hor ahayd, wasaasay ahaan jirtay, wasaanu ahaan jiray, wasaasay ahayd, oo macnaha wax fiican aan ahayn. Dad walaalo ahaa waxay soo qoraayeen: "Naciimo, hadda maxuu ahay, maxaaba kula fiican naaga nin qaba inaa haddana aa kusii guwaabisid inay nin kaleenta ay guursato?" Waxaas qaladaan u arkaa. Walaalaha soo qoraay, xoogaa Ilaahay ka cabsada, waxna isku fala. Wax fiican ma aha in aad qof kaloo aa ujeedid inuu guursaday, muxuu ahaay, guri dhistay, nin aroosay, muxuu ahaay, hadda uur leh, ilmo dhali rabto, uur hooyo soo eed, hadda hooyo noqonayso, in waxaas aa usoo qortid wax fiican ma ah. Guri dad waa soo guursadaan, way soo kala dumaan. Noloshii markii hore ahayd inaan mar walba cid walba aan ku xukmino wax foolxumo waa oo aad u xun. Ciday ahaayeen markii hore ayay u taala, laakiin intii aan aragnay, intii muxuu ahaay siday ay ugu guuleysteen isku duubnida iyo muxuu ahaay guriga markaas ay dhisteen, hee qof walba inuu u quuro qofka kaloo walaale wixii markaas uu ku guuleystay iyo inte in la isbedel ahoy, yacni qof kaleento inay Isku Filan Muniiro ay bedeshay inaan dhahno aaday muhiim u tahay. Walaalo fara badan aaday muxuu ahay commentigooda ugu qurux badnaa ay u baarigeynayeen. Waa idinka mahad celinaa, laakiin cidda markaas xoogaa xadgudubka sameynayso kalena inaan iska celino aaday muhiim u tahay. Qof kale wuxuu soo qoray macnaha: "Abaayo, waa mahadsan tahay, laakiin sharaf maaha in lala yimaado baraha bulshada adoo aabba ah oo dhowr xaas soo maray." Macnaha warkii uu la yimid Maxamed Buskud uu ahaa nolol hore uma soo arkin iyo jacaylkan 2022da iigu horeysa inaan ooyo. Hee qofka asiga dareenkiisa iyo wax markaas feelingkiisa uu dareemayo oo waqtigaas xaadirka ah hadduu bulshada uu la wadaago, hee asay ka go-antahay u taalaa. Adi hadday kula xun tahay, asay la wanaagsan tahay. Haddii adi ay kula xun tahay, iyaday la wanaagsan tahay, sababto iyadan guuray hore usoo martay, wixii u roon hadda eedaa og. Asina guura hore usoo maray, wixii u roon asaa og. Hadday isqanciyeen oo yidhaaheen noloshaana ma jirti intaan baaba iyo bale kusoo nooleen, tanna ma jirto, hadday iyaga isku qanciyeen, ayay ka go-an tahay. Anaga ma dhihi karno: "Oo xaas horaaba hore u qabtee, maxaa ka wadaa? Xaaska hore maa niyadda ka jibine, maxaa tan u ammaanay?" Asaa og qofkan wixii u roonaya, wixii u daran. Asina lama wadaagin oo ma dhihin xaaskayga hore way xumeed, xaaskayga hore jacayl ma aqoonin, xaaskayga hore kana eeg. Wax uu nala wadaaga ma jirto. At the moment, waqtigaas xaadirka waxa uu ku sugan yahay keliyuu nala wadaagay. Intaasaan anaga aan qaadanayno, aqbalayna. Laakiin wixii hore iyo inuu bulsho la yimaado ma fiicnaan iyo inay muxuu ahay xaaskiisa hore muxuu saas u yahay, may. Qofka haddii degaan uu deganaa uu ku dhib qabay uu ka guuro, degaan kale uu tago, waa inuu feelingkaas markaas degaanka uu yiraa: "Maasha Allah, meesha aan kasoo guuri, alxamdulilah, meesha aan soo degaa ii wanaagsan." Haddii markaas shaqa uu ka shaqayn jiro qofkaas, uu shaqadaas ku dhib qabay, shaqo kale markuu helo oo tii ka wanaagsan, inuu yidhaaho shaqadii shaqa ka fiicanaa helay. Waa feeling markaas qofka dareenkiisa waqtigaas xaadirka ah, farxadda iyo sacaadada uu dareemayo uu ka hadlaayo. Marka taasaan kolley aniga u arkaa. Qof kalena ma ku cabiri karo ani saana u arkaa, asina muxuu saas ugu arki waayey. Way muteysteen, waana siinay shalay muxuu ahaay koobkii ay istaahileen, wayna qaateen. Marka insha Allah Rayaan Bajaaj ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Sidaad title kusoo aragteen, markii ugu horreysay maa aan kasoo hadlaayo, dhowr mar hore aan kasoo hadlay, laba iyo saddex intay ahayd. Markii ugu dambeysay aan kasoo hadlay waxay ahayd xilligii ay dhar dhiganaysay oo muxuu ahay toobka geeska ka jeexan waxaas ay soo qaadanaysay. Mar walbo aan kasoo hadlayana si positive ahoo wanaagsan oo toganoo markaas aan awoodaha Ilaahay uu siiyey iyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey iyo macnaha quwada iyo daaqada ku duugan yaan tusi jiro. Aan dhihi jiray qof karti lahaa ahayd, qof muxuu ahay aqli badana ahayd, qof muxuu ahay isku filnaasho iyadoo yar gaarta ahayd, oo sababtoo badmaaxa goortii aa ahayd, goortii aa bajaajka wadaysa oo doolarkaada lagu tuurayo, goortii aad muxuu ahay buwaagta iyo waxaas aad wareejinaysa, qof waxu ahayd ciddi kaleento markaas kaa yar yaroo kugu dayanayso aad role model u noqon kartid. Laakiin waqtigan xaadirka ah tii iyada ahayd uma wadee. Waxaan rabaa inaan u sheego arrimihii maalmahan baraha bulshada laisla dhex qaadayay ee ninka caddaana i guursaday, ninkii muxuu ahay caddaankiia i furay, ninkii kana i furay, waxaas la dhahay iyo muuqaaladii ay lasoo duubayso dhan in ay ahaayeen 100% been, guurna uu jirin, waxay isguursadeen waxay isfureenna ay jirin. Arrimahaas waa dhaqan gaalo oo meelaha gaalada laga soo guuriyey oo ay sameeyaanoo waxaa loo yaqaanaa PR aa loo yaqaanaa, oo macnaha public relations camal aa la yidhaahaa, oo laga wado in dadkii attentionkooda lasoo jeedsado oo meel kaleba dadka inaysan ku mashquulin ee labadan qofood keliya ay ku mashquulaan. Waa caqdigay kala samaysan karaan oo muxuu ahay heshiisay wadagali karaan oo arrinkan inay labadooda dhinacba ay raalli yihiin. Heshiiskaas markii la samaysto, yacni gaalada dhinaceedan ka wadaa, Rayaan ayadoo maanta Muqdishoday ka imaatay oo waxaa imaatay muxuu ahay Nairobi, oo dad cadaan ah weligeed aan la shaqaynin, oon wax la baranin, oo aan la falgelin, oon garanaynin waxyaabahaasoo dhan iyo arrimahan ay ku degdegtay. Markay ku degdegtayna, nuucii ay ugu degdegtay waxaa laga yaabaa heshiiskan uu la galay inayba qalad ee laftirkeeda ay u fahansaneed oysan fahmin, oo ay u fahantay in la guursan doono oo ay dharartay markaas ay degdegaysay. Macnaha waxaas marka gaalada ay sameynayeen, attentionka dadkaa lagu soo jeedinaa, labadan qofood waxaa laga dhigaa inay isqabaan oo kale, inay sameynayin oo kale. Ayada marka arrimihii ay faraha la gashay, markay la gashayna bulshada ay ka dhalatayna waa dad Soomaali, oo maxaa yeele maanta ninkan hadda si caddaan ahaan ah oo iyo kalarkaas iyo inuu qof diinta Islaamka aan haysanin saas ahaana aa loogu wajahan yaho, attentionka xoog uu usii koraa. Laakiin gabdha Soomaaliyeedoo niman Soomaaliyeed nuucan oo kaleet waqti walba la sameeya way jirtaa oo attentionka aan la saaraynin. Maxaan loo saaraynin? Macnaha ninkii diinuu la haystaa, macnaha ninkii muxuu ahaa dhaqan uu la haystaa, maxaa yeele ninka muxuu ahaa Soomaaliya uu leeyahay, maxaa yeele ninka beriya isguursan doonaan. Meeqa baraha bulshada ku jirto hadda aan naqaanaa oo intaas ay la sameynaysay muxuu ahaay Rayaan Bajaaj ninkan cadaanka ah iyagaba la sameeyo oo soo gudbiyo, iyadoo wiilka uu ku dhegdhegaayo, sidoo rabo uu ku sameynayo, oo la dhahaayo talo ma isguursan doonaan, ma israbi doonaan, oo Nairobida naftirkeeda ay ka jirta maanta oo ay joogaan. Maxaa intaas aan attentionka loo siinayn oo loogu jeedin? Macnaha qof madoo waaye, isla Soomaaligii loo leeyahay, isku diinti leeyihiin, waa isku dhex jabaqsamayiin, hoosta iska galayin, aada iskugu dhex milmayiin, laakiin waa caadi. Iyada hadda marka attentionka si gaar ahaaneed waxay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u qabsatay ugu jeedaan waxa waaye ninka inuu caddaan yahay, ninka inuu ningaal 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 la dhahayo, waa intaas. Sidaasay marka attentionkii dadka ay ku qaateen oo ay ku qabsadeen. Waana arrimo galbeedka iyo meelahan laga sameeyo. Ninkan marka eeda ma fahansano caqdigii lala galay ama heshiiskii attention jediskaas noocaas oo kale yay waxay u malaysay in guur uu arrinta noqon doono. Soomaalida marka dadka aa wax soo gudbinaysid xayawaanna ma aha, xoolona ma aha. Xoolo iyo xayawaan isku midkii waa, xoolo ma aha, macnaha dad coos cunaayo maaha, ee dad caqli badanoo Ilaahay caqli iyo aqoon uu iskugu daray waa, oo markaa hadlaysid ku fahmaayo. Adina intaa soo fadhiisata daataad ka hor ninkan cadaanka ahaan soo dhaweynaya, wuu waa isqabnaa, ninkaygaan soo dhaweynaa, asagii niman Afrikaan isla socdaad soo dhaweysay, waa kee waa imaadeen. Tourism waa ninkan wadamadu dhoofaa, wuu dalxiisaa, muxuu ahay meelahaas wax kasoo duubaa. Weeraan hadda wuxuu maroyaa 97 wadan ayuu tagay waqtigan xaadirka, oo hadda wuxuu degan yahay Nairobi, Kenya. Dhalashadiisana waa Argentine American ah. Magaciisa waxaa la yidhahaa Andres Cast. Andres Cast kadib markuu meesha yimid, ayada waxay u malaysay in ciyooba guur la dedejinayo, oo gabdhaheeni waxaa ka cararay nin cadaan eh, nin cadaan eh, nin cadaan. Cadaankii wax kale ay u maleeyeen. Cadaankii waxay u maleeyeen marka aqoon iyo cilmi gaar ahaaneed inuu qofkan uu gabadhan siinayo. Aqoon iyo cilmi waa midda adi u dheelmatid oo aabaratid, macnaha wax qaldan waay. Haddii dibadihii la yimid iyo haddii dalkii la joogay iyo haddii wadamadii dhadhow ay la tagayba, gabdhihii wax kale u maleeyaan nimankii cadaanka ah. Ma ahan adi qofkaa tahaa ka muhiimsan inaad kalar kaleenta iyo wax aa ku raadisid, luqad kale iyo kalar kale iyo cilmi ma noqdaan.
Waxaa dhacday marka ninkii oo muxuu ahaay in Soomaalidii oo dhan ay kacday tiri ah, muxuu ahaay, ilaan dhowr nin oo ka horeyso caddaan ahaay wax lasoo duuduubtay ay soo gelisay. Kadib niman badan oo Afrikaan iyo isagii oo isla socday, naa kale la socotay, haddana ay soo gelisay. Ninkaygaan soo dhaweynooya ay tiri. Saasay attentionkii Soomaalida o dhan ay ku qabsadeen, sababtoo dad fara badanaa daawanayo, asagi daawana, ayada daawana. Hadda dadka ugu badan ee ninkan follow gareeyo waa gabdho Soomaaliyeed. Markii aad yacni baraha bulshada aad fiirisid, meelaha markaas uu uga jiro, waxa follow gareeyo ee maa cadadna walaa xisaaban waa Soomaali, khaasatan dumar, wa dumar Soomaaliyeed, macnaha gabdho Soomaaliyeed aad u follow gareeyo. Ayadoo markaas ay u follow gareynayeen barashadii gabadhan ay soo bandhigtay ku barteen, sidaas kadibna ay caddaan ahaantii safka ay ugu wada gelayiin. Wax fiican ma aha, subxaan Allah. Waxaa dhacday marka in ay tiri bisha Agosto ayaa la iguursan doonaa. Markii hadda historygeed xoogaa aan dib ugu laabto, Agosta la iguursan doonaa. Agostadii markii la gaaray ayaa haddana waxay tiri in layga dilaan ka cabsaday, oo macnaha in la dilaan ka cabsaday, aroos uma dhigaayo, kan uma yeelayo. Soomaalidii waxaa la ogaaday marba rumuudkii loo jiheeyo inay u jihaysmanayiin, oo marna waa la gorgorin waay, waa la dhihi waayo waxaan ay Rayaan Bajaaj wado waa been, cidna way dhihi weysay. Macnaha caqligeedii ay u aragtay inay dadka ka caqli badan tahay, in dadkii oo dhan aa dhaheen qof karti badanaa tahay, qof caqli badanaa tahay. Caqligii badnaayaa marka wuxuu la maray meel weyn oo dadkiiba inay cooska ay udhigi kartoy daaqayiin camale ula soo hadlaysay waa la qaadanayay. Waxaa dhacday marka in ay tiri markii dambe in layga dilaan ka cabsanaa, macnaha guur ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan wax sameeyo, inaan muxuu ahaay. Haddana way soo hadashay, waxay tiri yaan la caynin ninkaas, yaan wax laga sheegin, ani asiga waa kala tagnay. Dadka si gaar ahaaneed hoosaha wax ugu qoraayo, ninkan waa i furay, hala ogaado. Adile afkaada isku guurisi, adile afkaada muxuu ahay isku furtay, adile wax walbo dadkii waxaasoo dhanaa ka dhaadhacsiisay. Qalad iyo beenay ahaayeen oo cidna inay kuusoo fadhiisatay ay ku dhihi weysay waxaan aawadid waa been. Badanaa dadka waa la wada arkaayo oo ani aan ka mid tahay, way u jeedeen inay waxaa dhan ay been yihiin oo wax la sameynayo oo dhaqan gaale ah oo views iyo muxuu ahaa in dadka lasoo jeediyo attentionkooda oo dhan lagu raadinayo ay tahay. Waxaa dhacday marka in qof walba uu sugaayay mar un ma soo dhihi doontaa, okay, ninkaan muslim waayo, Dubay oo muslim kan. Waxaa la wada sugaayay in guurkii inuu dhab yahay in kale la caddeeyo, oo sababtoo ah qof walba wuxuu iska ilaalinaya, dadka ani ka mid ahay, inuu ku degdega arrimahan oo uu yiraaho gabadhan eedoo muxuu ahaay la qabo laguma qabo in la yiraho, laakiin aqligaa la leeyahay waa loo jeeda. Kadib waxaa dhacday in ay haddana ay soo fadhiisatay, tiri ninkii waa kala tagnay, bangiga muxuu ahaay oo isla samaysanay, lacagaan iskula shubanay, waxaan ka dhigtay ninkii i dhaxli lahaa. Kadibaan markaan guriga imaadaan fikiri, maalintii ugu xigtay waxaan watay walaashay, waxaan isla tagnay bangigii, markaasaan kasoo kansalay, aan iri muxuu ahaay walaashay hala iigu qoro. Waxaanse soo ogaaday inuuba isagana warqad uu samaystay oo aniga geeri ahu i dilay. Bal arag, musalsal caadi dadka u samaystay oo muxuu ahaay oo benu hawaas ah. Rayaane aad u arrinkaas been u noqday, wax oo fiicanna ma ahayn, wax hadhow hooyo ilmaloo ilmaheedii role model inay u noqoto laga rabane ma aha. Si kaloo irsaaqada aad ku shaqaysan jirtood, kartidaada iyo awoodda Ilaahay uu ku sii aad ku raadsan jirtaa jirtay, nuucan aaday kaaga khasaartay. Videoyadii iyo muuqaaladii aad duubtood ninkan kula dhegdhegaysood isku milmayseen, kuwii aad markii dadka ay khamrada cabaayan aad ku dhex jirteen, dharkaada qaawan oo dhan ilmahaada way u yaaliin, way daawanayiin, wayna arki doonaan, oo wixii halkaan duubmo way oolayiin. Oo beri ka maalin dambe Soomaalida waxaa la ogaaday 2 beri, maalinta ugu badan 3 beri, wixii la wadwad in la iska dhaafaa. Wax dhaafmaayo ma aha. Ilmahaadii risaaladaas ay u taalaa, oo wax adoo xijaabkaadii weynaay wadatid aad ku heli weysid, kuma helaysid xabadkaada aad soo qaawisid, kubkaada aad soo qaawisid, muxuu ahaay, birina aad haddana usoo xijaabatid, beri kale aad usoo qaawisid, beri kale aad usoo xijaabatid. Wax fiican ma aha. Waa fisaq iyo fitno markaas bulshada lagu dhex faafinayo, gabdhaha loo sahlaayay in ay ciday arkaanba ay la sameyn karaan arrimahan oo kale. Adduunka maanta aad uu khatar u yahay, dhan caafimaad, dhan amni, wax walbuu dhib u yahay, oo cidda aad la falgalaysid in aad diiniyan, dhaqan, wax walbo aa iskaga hubisid aaday muhiim u tahay. Oo xataa qofkii markuu socdo meeshaasaan kusoo islaameen, hebeloon ku islaameen ku yidha ahay tiraay, hee shalay yaa ku guuriyey oo ninkaan kuu guuriyey, markuu ku furaysi yaa kaa furay? Qof walba muxuu ahaay caqdi lagu guursaday iyo caqdi muxuu ahaay markii la kala tagayo warqada la kala saxiixdaa jiro. Waxaase ogaataa bangi markii laba qofood ay isla leeyihiin oo bangiga la isla tago oo lasoo saxiixdo, qof inuu gadaal ka noqdo ma dhihi karo. Waxa ay naga dhaadhacsiinayso oo aadka macnaha u qaldan. Bal arka, Dad waaweyn u sheekeynay, way fadhiyaan, way dhegaysanayeen. Hal qof oo ka qabanayo dhahayo waxaan waxba kama jiraan ma jirto. Haye, haye, haye. Markaasuu saas idhahay, markaasuu warqadii oo muxuu ahay oo dhimashadu sameys, oo warqada dhimashada fudeed badana qofka markuu soo helo soo sameysmana. Meel kasta qofka markuu joogo wadanka hadduu yahay wadan dowladeed, processa loo maraa. Warqada qofka markuu dhinto lasoo siinaayo iyo inuu dhintay soo xaqiijiyo, dhakhtarkii soo qoray, waxaasoo dhan processay soo maraysa. Okay, wuu soo diyaarsaday, bangiga lagama ogaanayo. Dahabshiil maanta dad Soomaali ma leeyihiin? Haa. Haddii laba qofood ay intay lacag iskula ritaan ay isla tagaan, qof hadduu u dabamaro, gadaal uga noqdo, yidhaa wixii shalay qofkaas uu ila saxiixday ma rabiye, maanta inaa saa igu saxiixidinaa rabaa, suurtagal ma ah. Bangi kaloo caalam, yani caalamka laga leeyaho, lacago fara badanoo wadamo kale ay leeyihiin ay taalo, iska daa, iska daa. Marka waxay ahayd wax barbagaanta eeda ay markaas samaysatay, wax lacag bangi la iskula shubtay iyo wax muxuu ahaay warqad ay gadaal ka noqon kartay iyo waxaasoo dhan system ama sharciga ama shuruudaha bangiga u degsanba ma aha inay laba qof isla tagaan, haddana qof kale gadaal uga noqdo, warqad uu geeyo. Aaway sharcigii iyo shuruudihii meeshaas ka yaalay oo waa isla imaateen shalay, waa gadaal ka soo noqonay? Intee joognaa? Saas waa noo ilmaheeni markaas dhalinyaradii ku kortay musuqa iyo corruptionka, waxyaabihii ay weli u maleeyaan caalamka hataa haddii ay wadamo kale imaadaan inay wixii weli ay jiraan oo ahaa in laysla tago, qof kale uu noqonayo wixii aan kuu dhiibanay nasiib. Qofka markuu soo noqdo, qofkii kula socdaa u dhiibay. Waxaas ilmi ilmey waay iyo waxyaabaha corruptionka wadanka ka jiro. Adduunka noocaas uma shaqeeyo, waxaasna kama jiraan. Ninkiyaa soo hadlaa la yiri oo yiri maba isqabinba annaga. Haddii aad rabtiin inaad rumaysataan, weydiiya oo warsada warqadihii macnaha la isku guursaday iyo muxuu ahaay warqadihii markaas iyo sawiradii macnaha guurka oo kaleento. Isma qabin annaga arrimahaas, xataa inaan isqabno yacni lacagay ay ku bixinaysay. Waxay ahaataba, waxaan leenahay waa wax dhaqan gaalo oo lasoo guuriyey, iyadana buugga u galay. Ilaahay usoo noqo, toobadkeen. Subxaan Allah, kolley muuqaaladan marna kuuma suurtagelaysa inay ka baxaan oo sababto gacantaada way kasoo baxeen. Adiga ma arriminayside, ummadda iyo bulshada ay udhexeeyaan. Wixii kaasoo fakado oo wax kaasoo fakadayna maba aheeno, si toos ahoo qasdi ah ood ugula talagashay yaad waxaan aad u samaysay, irsaaqadaana kaa gashay. Mana fiicno. Intuu Ilaahay shalay kugu talagood ku shaqaysanaysa waa ku qurux badneed, laakiin markii aad isqaawisay ood si qaldan wax ku raadisay, subxaan Allah, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Gabar kastoo nuucaanoo kaleento wadadan qaadi laheedna, Ilaahay ka cabse ee isjiraan ku leeyahay. Waxaanoo kaleento ha u bareerin, hana sameynin, hana sameynin. Cid islaamna ha noqoto, muslim ha noqdo, ninka hadduu rabo yuu noqonin, cid aan ku qabin in aad ku dhex milantid oo korkaadoo dhan aad ku dhex banaysid, musqul aa la gashid, aa la qabaysatid, waxaasoo dhan ay soo gudbin jirtay Rayaan Bajaaj. Ninkaan ma qabin mise ma qabin? Ma qabin ninkaan. Waxaa ahaa barnaamij ay ku talagaleen in ay isla sameeyaan, bulshadana lagu fasahaadinayay, oona la rabay in gabdho yaryar looga dhigo wax ay sahlan karaan. Marka fidno waaye, Ilaahay ha laga magan galo. Iyadana waxaan leeyahay waaba kaa dhacay arrinkaani, wax ka waaweyn oo ka daran leh ha usoo bareerinoo ha sameynin, sababtoo ah caafimaadka iyo caqliga Ilaahay uu ku siiyey nicmo waaye. Haddii aad sidii Ilaahay kugu talagalay ugu tasarufi weysid, meel xunay kula gelaysaa oo wax wanaagsanna ma aha. Subxaan Allah, alxamdulilah intaad tiraahid ood gurigaadii ilmahaada dib ugu noqotid, waad shaqaysanaysaa, shaqayso. Waxaan wax lamid ah shaqo laguma raadsado. Waa wax dhaqan haddana cilmi aadan u lahaynba oo arrimo kaloo kaa waaweyn ay xambaarsan yihiin. Ka joogaan ku leeyahay. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gudbiyo haddii Ilaahay yidhaaho. Waxyaabaha kulli ay soo bandhigto idil beenay ahaayeen 100%. Anaa hoosta ka xariiqay, muxuu ahaay, waana wax noocaas oo kale loo sameeyo filimada iyo waxyaabahaasna lagu sameeyo. Dad waxaa jira iyagoo arrintaas ugu talagalay, oo macnaha dad badan oo waxaa jira caalamka iyagoo saas ugu talagalay in arrimahaas bearta la yiraaho sameeyey, kadibna isku barteen, cilaaqadoodii ay isku soo dhawaatay, isguursaday oo markaas gaalada ah way jiraan. Laakiin adiga qof, subxaan Allah, islaam ahoo wax walba inuu ka fiirsado, diiniyan uga fiirsado, akhlaaqiyan uga fiirsado, dhaqan ahaan uga fiirsado, gabar ahaan uga fiirsado, hooyo ahaan uga fiirsado lagaa rabaa tahay. Wax walba aragtida hadaa tiraahid nin iska dalxiisayo, business iyo muxuu ahay ganacsi iyo dalxiis iyo adduunyadaas wato iyo Afrikaantii kugu soo xirtay, haddii aad tiraahid ka hor wuu i qabaa, wuu i guursad, oo bulshada Soomaaliya cashinaan uga dhigtay, aabiri tiraahid wuu idhici rabay, wuu i dilay, bangioo iga dhacay, kanoo iga jabsaday, been waa waxaasoo idil. Muxuu ahay, cid walbo dhegaysatay gabadhan hawaaniyo waxaa loo sheego ka digtoonaada. Waa in salaamay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.